Asalaamu calaykum. Arrintan caana booraha ama baby formula carruurta la siiyo maalmo dambeysay warbaahinta xoogga ugu jira social media, idinkuna aad soo weydiinayseen banu isleegina balse wax u dhaceen, se wax u jiraan iyo waxyaabaha inala gudboon. Intaynaan intaa u gelin, waxaan doonaya adkeeyo: caano ilmo lagu koriyo, caanaha ugu qaalisan ee ugu wanaagsan waa caanaha naaska hooyada. Caano u dhigma oo lagu bedeli karaa runtii haba yaraatee ma jiraan. Laakiin de waxaa jira faamilyo badan ama waalid badan oo ubadkooda ku koriya caana booraha ayaa jira. Arrintana dee kolley saameynayso. Marka inaynu isla fahno si wax u jiraan iyo wixiinu kaga dabaalan lahayn waa muhiim. Waxaa jira kambanigan Nestlé la yidhaahdo, waa kambani weyn oo qaaradaha adduunka inta badan ku yaala. Caana booraha iyo waxyaabo kale oo badan oo la isticmaalo buu sameeyaa. Marka waxaa jira caanaha marka lasoo saarayay ay sameynayaan, warshad bay ku sameeyaan, serial number bay ayay leeyihiin. Mar walba qaybta lasoo saarayaa serial number ama batch number bay leedahay oo daasada isticmaalaysa ku dhegan yahay. Marka waxay sheegeen, sida wararku ay sheegayaan, in qeyb ay soo saareen oo batch number u gaara leh inay ka shakiyeen inuu ay magaranaysaa wasakhowday, ay ku wasakhowday sun ay soo saarto bacteria yidhahdo Bacillus cereus. Bacteriadaasoo ah bacteria haddii cunto ay wasakhayso suntaa soo saarta, markaynu cunno inagu samaysa waxa la yidhaha food poisoning, oo calaamadiisu ay ka mid tahay shuban, calool xanuun iyo matagyo wax lamid a. Marka waxay yidhaahdeen intii laga shakiyey oo dhan, yani batcheskii ay soo saareen in laga shakiyey oo dhan, waxay yidhahdeen in dib loo soo celiyo ay amreen, oo wadanadii loo qeybiyey oo dhan bay u sheegeen oo yidhahdeen dib ha loo soo ururiyo. Marka arrintaasoo kale waa fududahay, maadaama productigii uu serial number uu leeyahay ama batch number uu leeyahay. Batch numberkaasa la raacayaa, bakhaar wala uu yaalo, dukaan wala uu yaalo, guri wala uu yaalo waa laga soo guraya. Dabeetana markaa waxay offer garanaya dadka u sheegeen in wixii lasoo celiyo ay magdhowgeedii bixinayaan oo wixii lacag kaga baxday ciddii iibsatay ay dib ugu celinayaan. Marka waa nidaam iska fudud weeyi, maadaama de company weyn oo magac loo yahay, magaciisu ilaashanaya. Haddii de arrintaas ay dhacdo, tusaale ahaan oo kale dad ku xanuunsadaan, ilaa imika cid ku xanuunsato la sheegay ma jirto, laakiin haddii cid ku xanuunsato arrintaas ay dhacdo, waxa laga yaabaa in businesskooda dhaawac u geysato oo magacooda hoos u dhaco, la aamini waayo oo ay macna saameyn badan ku yeelato. Taa ka hortag ay kaga hortagayaan bay si isxilqaama oo voluntary ah ay arrintan u shaaciyeen, wadanadii loo qeybiyo o dhan ay u sheegeen inay soo celiyaan. Marka innaga gaar ahaan siday noo saameynaysaa way ka duwan tahay ummadaha kale. Sababta inoo saameynaysaa gaarkii waxa weeyaan, inagu ma haysano qolo tayadhowra oo awood badan oo waxyaabahan inaga controlsha. Arrintan oo kale waxay qolada fayadhowrka, guddida fayadhowrka ama tayadhowrka, wax walba tayadiisa inaga hubiya. Waa laga yaaba inayna magacaaban yihiin oo meel dowladda ka mid yihiin, laakiinse dee laga yaaba inaan awooddii ay shaqooyinka ku qaban lahaayeen aanay haysan. Waddan wala adduunkii wuxuu leeyahay qayb fayadhowra oo tayada dhowrta, hadday caafimaad tahay, hadday cunto tahay, hadday wax la beero tahay, haddii wax la xidha tahay. Wax kasta oo waddanka soo gelaya tayadiisa la eegaa intaanu soo gelin. Number, serial iyo nidaam buuna kusoo galaa. Haddii wax ka khaldamaan, numberkaasaa la raacaa, meel walow yaalaba waa laga soo guraa. Dawada saas leeg, haddii imika dawo waddanka oo soo gasho, dawadaasi la isticmaalay, paracetamol baa ugu yar, paracetamol haddii wax kasii noqdaan oo laga shakiyo inuu contamination ku dhacay ama wasakhowday, maadaama uu serial number kusoo galay waddanka, serial numberkaas ma la raacaya, meel walow yaala waa laga soo qaadaya, dabeetana waa la burburinaya, waa la gubaya. Marka qaabkaasay dee adduunyadu u shaqeysaa ee waddanada nidaamkoodu saxsan yahay u shaqeeyaan, inaguna ay tahay runtii inaanu kaga dayano. Marka waxaan ku talin lahaa arrintan arrinta qof shakhsi gaara u taala maaha ama ganacsade gaara u taala, waxay u taalaa, waa nidaam dowladeed, awood dowladeed ba u baahan tahay inaynu xoog u dhisno qolada magaranaysaa guddida fayadhowrka ama tayadhowrka, wadaba sidaa u taqaano, ama quality controlka, oo qeyb cuntada ah leh, qeyb drugska ah leh, dawooyinkii waxaa naga eega ayay runtii u baahan tahay arrimahan oo kale inay ka hadlaan. Wacyigelinta ninka aan bixinaye aan ka hadlay oo kale, qoladaas ahayd runtii inay arrintan oo kale ka hadlaan, dadkana wixii ay kala talinayaan iyagoo ay talada ka siiyaan. Maadaama arrintan ay dhacday, dad badanna laga yaaba inay isticmaalaan caanahan, maxaa kula gudboon? Haddii aad Yurub iyo dhulkan joogto, dee nidaamka waddanadaad joogto ee nidaamkoodu saxsan yahay baad raacaysaa oo waa straight forward. Laakiin inagoo kale, ciddii waddankii joogta, waxaad samayn kartaa, maadaama inu companygii waddanka ku oolin oona toos ula xiriiri karayn, website-koodaad gelaysaa. Website-kooda waxay soo dhigeen way tusi doonaaye warkan arrinta ku saabsan oo dhan bay soo dhigeen, sidaad u hubinayso o dhan bay soo dhigeen. Meel baa lagu dhufanaya, dabeetana serial numberka daasada imika aad haysta guriga ku taala ayaad numberkeeda gelinaysaa, wuu kusoo tuuraya inay tahay kuwa la daadinaya iyo inay tahay kuwa caadiga. Marka taasoo kale aad samayn karaysaa. Marka website-ka waan tusayaa sida loo gelinayo. Website-kooda imika waa kan, waxa kuwa halkaasi soo geliyeen: voluntary recall customer notice limited infant formula batches. Marka yacni formulooyinka o dhan maaha, waa qeyb ka mid a. Marka waa batches ka mid a oo gaara ayay arrintan ku saabsan tahay. Marka website-ka markaad saa usii raacdo, waxyaabaha ku qoran waa kaas halka: How can I verify an affected batch? Sideen markaa u xaqiijiyaa in taad haysto kale, tusaale ahaan imkaad isticmaalaysaa, inay ka mid tahay kuwa arrintan ay saameysay la soo celinayo? Halkan ku dhufo buu kuleeyahay, maaragta ya Wuxuu leeyahay, "For further information and instructions, please verify your product's batch code. Click here." So halkanaad click garanaysaa, dabeetana wuxuu ku geynayaa meeshii serial numberka la gelinayay. Waa kaas, ma aragtaa? Soo eeg, waa kaas, batch numberku waa kaas oo kale, ma aragtaa nambaradaas? Numberkaasaad gelinaysaa, halkaasaa la gelinaya numberka. You see that? Meeshaasaad gelinaysaa, dabeetana check baad ku dhufanaysaa. Inuu kusoo saaraya markaa batchkaasi inuu yahay batchkii lalahaa la soo celiyo iyo in kale. Marka wax runtii iska straight forward. Website-kana waan idinla soo wadaagaya, hoostaan idin dhigayaa, saasaad isaga check garanaysaa. Asalaamu calaykum.